Iyadoo ay jirtay caqabad dhanka deganaanshaha iyo iqaamadaha ayna ku dhib qabeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, ayaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Ankara, Mudane Ambasador Fatxudiin Cali Maxamed, iyo howlwadeenada safaaradda oo ku howlan sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadahan soo laalaabtay marar badan ayna dhibaato weyn ku qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa kulamo isdaba joog ah la yeeshay waaliga magaalooyinka Ankara, Istanbul oo ay inta badan ku dhaqan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale safiirka ayaa kulamo la yeeshay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha iyo madaxda ugu sarreysa ee immigrationka, iyadoo laga wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa caqabadaha deganaanshaha ee haysta jaaliyadda Soomaaliyeed. Diblomaasiyiinta safaaradda uu horkacaya safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ambasador Fatxudiin Cali Maxamed, oo dadaal dheer ku bixiyey muddooyinkii u dambeeyey, ayaa rajaynaya in lasoo afjaro caqabadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga. Rajaynayaan safaaradda inay heli doonaan iqaamadahooda. Ayuub Cabdallah, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.